Deegaano badan oo dhacaa Nugaasha gobolka Sool. Waxaana safarka wafdidu salka ku hayay oo kuurgalka xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Loosubko, Cadaybuur iyo deegaano kale oo dhaca bariga magaalada Laascanooda. Wafdidan oo ka koobnayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kahayn Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, iyo sidoo kale taliyayaasha guud ee ciidanka booliska sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, milatariga sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, iyagoona ka dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka iyo nabadgelyada. Odayaasha ayaa wafdida uga xog warramay xaaladda guud ee deegaanadaasi ay safarka ku mareen, iyagoona ka hadlay muhiimadda nabadda ee deegaanadaasi. Waxaana wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo xanaanada xoolaha iyo sidoo kale taliyayaasha guud ee ciidamada dowladdu bulshada deegaanadaasi ku adkeeyeen sidii mar walba ay uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kalena waxay kala hadleen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyin horey uga dhacay deegaanka Dhabardarool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Madax dhaqameedka iyo bulshada deegaankaasi ee walaalaha ahina shaqaaqooyinkii horey u dhex maray ugu dhammaysan lahaayeen gogol nabadeed. Waxaana odayaasha iyo wafdidii xukuumaddu meel isla dhigeen inta laga heshiinayo shaqaaqooyinkii dhacay in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in deegaanka Loosubko oo ka mid ah deegaanada ay wafdidu gaadheen uu ahaa deegaan ay ceegaagto xareedda iyo barwaaqada Eebe. Waxaana qaar ka mid ah deegaanada Nugaasha ee gobolka Sool ka da'ay raxmaadka Eebe, iyadoo xoolaha iyo dadkuba ay manaafacadsanayeen raxmaadka Eebe ee halkaasi ka horay. Wafdida wasiirada ayaa indheindheeyey xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi oo ahayd mid nabdoon. Ugu dambayntiina wafdida ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.